Heshiiska shidaalka arrinaa ka soo korortay. Waxaa leeyahay Turkigu wuxuu qaadanayaa 90%. Waxaa la leeyahay maba ahanba, warqaday ku qoran tahay, waa caddeen soo baxday. Turkiga ayagaa ka hadlaya maanta. Soomaaliyase waxay qaadanaysaa 5%. Waa run, waa dhacannahay. Soomaaliya haddaan nahay waa dhacannahay, laakiin tusaale yar horta marka hore aan ku bilaawno. Kaba soo qaad adiga gurigaada waxaa ka baxo tufaax. Tufaaxan gurigaada ka baxo, qalabka lagu goyn lahaa ee si uusan dhulka ugu burburin. Tufaaxa ciyaar ciyaar ma aha, qalab lagu gooyaa jirto. Marka tusaale yar waaya, waa tusaale fudud. Qalabka lagu goyn lahaa ma haysatid, qaabkii loo suuq geyn lahaana ma taqaanin. Wixii oo dhan ninaa ku yimid, anigaa dabaraayo ku dhahay. Qalabkii lagu goyn lahaa tufaaxan, qaabkii loo suuq geyn lahaa iyo wixii oo dhan anigaa dabaraayo, anigaa kafaala qaadaya, xitaa shaqaalihii howsha geli lahaa anigaa ku hayo. Adiga waxaa kaa rabaa keliya in 5% aa qaadatid, anigana waxaa qaadanayaa 90% ninkii aa ku dhahayo. Shanta kale oo soo hartay dad kale oo anaga noo dhexeeyo, adiga iyo aniga dalaaliina siinaynaa. Sheekada maanta shidaalka waa noocaas oo kale. Dib ugu soo laabana marka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska galeen. Heshiiska waxaa ku jiray dowladda inaysan wax tabar ahaynin Soomaaliya oo qalabkii iyo agabkii iyo shida xitaa markab ma qabno. Turkiga marka wuxuu yidhi wixii oo dhan aniga keensanayo, anigaa shidaalka qodaayo, ee Soomaaliya waxaa kaa rabaa shidaalkan markuu soo baxo 90 inaa aniga la boodo boqolkiiba. Turkiga dhahay ilan waxaan anaa suuq geenaayo, waxaan anaa qodanayo, waxaan adiga. Marka waxaa jiro heshiis lacageedaa jiro oo warqadda ku qoran oo anaga aan hadda naloo soo bandhigin. Maalan tusaalaha ku siinaa, Turkigu wuxuu yidhi qodista shidaalka Soomaaliya oo hal sano qaadanayso, shaqaalihii geli lahaa, howshaas ciddii kafaalaqa, wixii oo dhan waxaa ku baxaysuu yidhi kaba soo qaad 500 oo milyan oo dollar, $500 million ayaa ku baxaysuu dhahay Turkiga. Marka ujeeddada ugu weyn marka hore wuxuu rabaa lacagtii oga baxday shidaal qodista iyo shaqaalihii oo ayaga jawaabkooda ay ka bixinayeen, waa dowladda Turkiga, horta marka hore inay soo laabato oo Soomaaliya xagga iska fadhiisato, Soomaaliya xagga inay iska fadhiisato. Waxaa la lahaa advance aa lahaa, dadka ganacsiyada noocan galo uga yaqaanaan. Lacagtaas advancega ah inta ay ka soo laabanayso dowladda Soomaaliya ma hadli karto. Marka Turkigu wuxuu taagan yahay lacagtan shanta doolar, shanta percent waaba wuxuu taagan yahay naxariisa idiin sameyn waay. Saa u fahantaan, tusaale kale oo fiican oo lacageeda soo qaadanayna. Kaba soo qaad labada barmiil ee ugu horeyso ee shidaalka Soomaaliya Turkiga ugu suuq geeyey, lacagtaas Turkigu wuxuu ku gaday $2 milyan. Tusaale waayaa waxaan 2da milyan ee dollar 90% marka loo fiiriyo, Turkiga wuxuu qaadanayaa 1,800,000 oo dollar, milyan iyo 800,000 oo dollar. Dowladda Soomaaliya maxay qaadanaysaa? $100,000 waay. Marka Turkigu wuxuu taagan yahay lacagta horta iga baxday qodista, shaqaalaha, dadaalkii ilaa iga soo laabanayso waa 2da sano ilaa 3da sano ee soo socoto. Horta lacagtan 5 percentiga kusii madadaala, sii cuna ayuu taagan yahay. Markii marka lacagta advancega asaga ay usoo laabato, weli Turkiga heshiiska waxaa ku qoran in 90 percentigan, 90%, wax alaaliya wixii faa'iida ka soo baxa inuu sii qaadanayo ilaa heerka uu rabo uu gaari doono shidaalka intuu u baahan yahay Turkiga inuu heli doono. Markaas kadib warqadda kuma cadda, aniga heshiiska waa soo fiiriyey, laakiin waxaa muuqato muddo un adiga 5 sano, 10 sano inta udhexeyso hadda kadib dowladda Soomaaliya in lacagtan shanta dollar ee u noqon doonto 45%. Marka Erdogan caawa saasuu garka u xoqanayaa, kulley faa'iidu fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya marka heshiiskan kulley dabaala ma aha oo way akhriyeen, way ogaayeen. Ayaga marka faa'iida ugu jirtaa waxay ahayd waxay islahaayeen guul siyaasadeeda ku gaari doontaan oo ah dowladda ugu horreysay ee Soomaaliya ee maaragtay ee soo saartay ama qoday shidaalka. Heerkaas ayay ka ahayd, laakiin uma malaynayna heshiiska 90% inuu qarxaayo inay ogaan doonaan, anigu uma malaynayn. Saasay marka sheekada kusoo gabowday.